Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray bahda fanka iyo sugaanta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum fanaan Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 26-ka bisha 12aad sanadkan 2022-ka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey tiir adag oo ka baxay bahda fanka, sidoo kalena waxa uu ahaa mulaxamayste, hobol iyo kabanayste, isla markaasina si weyn looga yaqaanay, door muhiimana ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta dalka iyo nabadeynta shacabka Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Bahda fanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.